Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waxaan doonaya inaan muuqaalkan bal aynu ku lafagurno oo markaa aynu ku falanqeyno xogo runtii xasaasi ah oo kasoo baxaya in diyaarado nooca drones-ka loo yaqaano oo markaa aan duuliyaha lahayn ee xalay la arkay iyagoo dul hehaabaya Villa Soomaaliya, taasina markii dambe ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli dambe xalay laga saaray Villa Soomaaliya oo markaa la geeyey meel la qarinayo. Xogtaas ayaanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ciidamada ilaalada ah ee Villa Soomaaliya ee xalay fiidkii ay rasaas xoog leh ay markaasi huwiyeen dhowr diyaaradood oo la arkay inay dul hehaabayeen Villa Soomaaliya, diyaaradahaas oo ah nooca loo yaqaano drones-ka. Weli lama xaqiijinin cidda iskale diyaaradahaasi, halka ay ka yimaadeen iyo weliba dantii ay lahaayeen. Waxayse arrintan ay keentay cabsi weyn iyo qalqal amni oo ku saabsan diyaaradahan, waxaana la sheegay in madaxweynaha iyo dadkii kale ee madaxda ahaa ee markaa Villa Soomaaliya joogay la bilaabay in xilli hore markaasi la daadgureeyo. Dad goobjoogayaal ah iyo dadka ka agdhow Villa Soomaaliya ee shacabka ah iyo dad kala duwan ayaa xoogahani saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaasi u shaacinaya. Waxay sheegayaan dadkaani in la maqlayay rasaasta, in rasaas tiro badan lagu furay iyo inay ciidamada ilaalada ah ay waqti aada u tiro badan ay ku bixiyeen inay diyaaradahani ama ay soo ridaan ama markaasi ay cayriyaan. Waxaa sidoo kale markaasi ay sheegayaan dadka xoogogaalka ah inay diyaaradahani markaasi ay laabteen oo markaasi aysan jirinin ilaa iyo hadda diyaarad la soo riday oo markaasi ay iska tageen. Waxay dadka qaar ay leeyihiin haddiiba rasaastii iyo wixii aan ogaa ee xalay lagu ridayay diyaaradahaasi aysan mid ka mida aysan soo dhicin, diyaaradahaasi waxaa qasaba inay yihiin diyaarado runtii aada khatar u ah, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ay timaado xaalado amni oo khatar ah oo aan hore loo arag oo markaasi loo isticmaalo diyaaradaha noocaasi loo yaqaano ee drones-ka. Ee dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegaya halka la geeyey in la qarinayo, maadaama diyaaradahaasi aan la soo ridin oo ay mar kale ay beegsan karayaan. Waa la qarinayaabaa la yiri. Markii la bixinayana si aada u adag ayaa loo bixiyey, ayay warbaahinta qaar ka mid ay sheegayaan. Bal waxaad qiyaastaa marka haddii madaxweynihii Villa Soomaaliya ku jiray uu xaaladiisa amni la cararayo ama amnigiisa sidaa loogu baqayo, bal qiyaas dalka Soomaaliya amnigiisa maanta sidaa uu yahay. Waxaad kaloo qiyaastaa haddii la qarinayo halka la geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidee xaaladda amni? Ma jirtaa meel ammaan ah oo laysku hadlayn karo haddiiba Villa Soomaaliya xalafiidkii laga cararay? Ilaa iyo haddadan ma uu jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrinta noocaasa. Waxaa la leeyahay baaritaano kala duwan ayay dowladdu samaynaysaa, waxaana suurtagal ah in markaasi ay dib kasoo sheegaan cidda diyaaradda iska lahayd iyo waxa ay diyaaradahaasi ay ahaayeen. Laakiin hore ayaynu waxaynu u aragnay boqolaal jeer marar kale oo aada u tiro badan oo dhacdooyin noocan oo kale ay dhaceen oo aysan jirinin wax baaritaan oo la keenay. Tusaale, weerarkii ka dhacay Villa Rosa oo wasiirkii amnigu uu ku dhaawacmay, oo Villa Soomaaliya dariskeeda ah ama derbigeeda ah ee dadka aadka u tiro badnaa ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo haddan ma jirto cid loo soo qabtay, cid loo xiray iyo arrintaasi cid ka hadashay ma jirto. Qiyaas marka sida maanta drones-kan loogu kalsoonaan karo ama loo oran karayo waxay dowladda Soomaaliya kasoo saari doontaa iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baaritaano iyo xogo ay shacabku markaasi ay ku kalsoonaan karaan. Waxaan sidoo kale aynu xasuusanaa in Hotel SYL oo aan aada uga fogeyn Villa Soomaaliya ama derbigeeda markaasi ku yaala inay galeen kooxda Al-Shabaab, oo markaasi muuqaal laga soo duubay ayadoo askartu ay sii daynayso iyo documentary, kabacdina la yiri bal xogtaasi dib baa laga soo sheegi doonaa. Ilaa haddana ma hayno xogtaasi cid loo xiray, hal loo raadiyo iyo waxay tahay, ilaa hadda ma garanayno. Markii laga reebo oo keliya inuu Mahad Salaad uu xilkiisu ku waayey, ilaa hadda ma naqaano. Marka maalin walba waxay dhacdaa arrimo noocan oo kaleto khatar ah, mana jirto runtii cid loo soo qabqabto, cid loo xiro. Tana waxaan isleeyahay waa midii oo kaleeto, xataa haddii ay khasaaro badan geystaan, xataa haddii ay qaraxyo ay meesha dhigi lahaayeen, waan lasee kala tegi lahaa. Laakiin waxaa ka muuqata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xataa inaysan commitment lahayn, isku day inaysan lahayn, waayo meeshii uu madaxweynuhu joogayba haddii laga cararayo, amni kale oo jira ma jiro.
Ma arkaysaa? Ma garanaya marka waxa ay sheegi doonaan kooxdii yareyd ee Xasan taageeraysay, ee reernimada ku taageeraysay, ee dal xureeye ugu yeeraysay. Waxay caawa sheegi doonaan kulli anugu ma garanayo, laakiin waxaa muuqataa inuusan dalkaanu amnigiisa uu gacanta ka baxay, inaysan jirinin hal hay'ad ama wasaarad oo la oran karaya maanta xataa 10% ayay shaqadii loo igmaday ayay qabanayaan. Kulli anugu ma garanayo, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday ma taqaannaa hay'adaha amniga hadday yihiin, hadday Villa Soomaaliya tahay, nin walba waxaad duban karto dubo, waxaad daangeysan karto daangeyso. Taas wax meesha yaalla. Laakiin baaritaan dowladeed oo xog ku filan ummadda loo sheegi karayo ama amniga ummadda in ma taqaannaa laga hadlo ma jiro. Marka markii la gabay baa la oran karayaa mas-uuliyaddii amniga ee dalka loo hayay, ee ummadda loo hayay, midii dadka reer Muqdisho, midii gobolada, midii ciidamada, midii xuduudaha, markii la gabay, midii ugu dambeysay hadda marka laisugu soo yimid waa midii Villa Soomaaliya ee hadda la leeyahay waa laga cararaya. Maxaa xigi doona? Ma garanayno. Haddii aynu ku laabanno arrinteennii, dhacdadan diyaaradaha ah ayaa waxay daba socdaan baa la leeyahay digniino maalmihii lasoo dhaafay ay soo dirtay wasaaradda duulista ee hawada Soomaaliya. Waxayna wasaaraddu sheegtay inay jirto khatar weyn oo ku aadan, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha nooca loo yaqaano drones-ka ah. Waxayna u sheegtay bali dowladda iyo dadka Soomaaliyeed inay markaasi arrintaasi laga feejignaado. Mindhaa wasaaradda duulista hawada waxay aragtay diyaarado aada u tiro badan oo hawada maraya, diyaarado badan oo soo galayo registration aan lahayn. Marka saasay u sameynayaan baa laga yaabaa khatarahan. Laakiin haddii khataraha noocaasa ay wasaaraddu ay sheegtay, soo maysan ahayn in wasaaradaha amniga iyo ciidamadu ay arrintaasi ka howlgalaan, isla markaasna khatarta ay wasaaraddu ka digaysay in lasoo qabto? May, ma jirto. Nimbaha iska duulo, nimba booska rabtid oo dhul ah ee qaada weeye, cid isla hadlaysaa ma ay jirto. Waxaa sidoo kale markaasi la sheegayaa inuu soo gaaraya in ciidamada ammaanka qaar badan oo ka mid ah ay sheegayaan inay helayeen maalmihii lasoo dhaafay xogo markaasi kala duwan oo la xiriira in diyaarada noocan oo kaleeta ah ay suurtagal tahay inay kooxahan, maxaa la yidhahdaa, argagixisada ah ay markaa qaraxyo ku sameeyaan. Waxaan kaloo xasuusanaa in bishii Agosto 2024kii in ciidamada ammaanka maamulka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo toddoba diyaaradood oo nooca drones-ka ah oo markaasi ay iska lahaayeen baa la yidhi ama lala xiriirinayay kooxda Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish, diyaaradahaas oo lagu qabtay aagaga magaalada Gaalkacyo. Marka ayaamihii lasoo dhaafay oo dhan siyaabo kala duwan ayay, maxaa la yidhaahdaa, ayaa looga digayay diyaaradaha noocan oo kaleta khatarta ay keenayaan. Kooxda Xalane ku jirta iyo dowladaha kalete reer galbeedkana marar badan bay sheegeen. Dowladihii awoodda lahaa baana iska celin waayey ee diyaaradaha noocaas oo kale drones-ka balaayada iyo qaraxa lagu soo xiro. Hadday Soomaaliya yimaadaanna, waxaan isleeyahay runtii cid walba oo madaxa iyo qof alla qofkii ay doonaan ayay dili karaan. Waxayna noqon doontaa meel xataa aysan madaxda Soomaalida ah ee sheeganaya inay dalka madax ka yihiin ee maamul goboleedyada qaar ka mid a ee hortaagan, waxaan aaminsanahay xataa aysan dalka joogi karin haddii diyaaradahaasi ay gacanta ka baxaan ama ay awood u yeeshaan inay gacanta ku dhigaan kooxahan argagixisada ah. Ha lagu kala cararay noqon doontaa, waayo gurigaaga dushiisa intay soo istaagaan ayay bam kuu dhigayaan. Dhul baa la difaaci jiray, micid baa la difaaci karaa? Maxay difaaci kartaa? Ma jirto. Marka waa arrin khatar oo weyn oo musiibo ah. Waxaan se Ilaahay weydiinayaa inaysan musiibadaasi ummadeena iyo dalkeena aysan ka dhicinin, Ilaahayna uu naga qabto. Kolley ma garanayno awood kale iyo si kale oo Soomaalidu maanta isaga qabanaysa. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan ku khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.